Dishay, waa diiday, mudaharaad baa ka dhacay, rasaas baa la huuyey. Sidaas uun baan anigu warka ka haya, laakiin waxaan idiin sheegayaa sababaha iga warwareegayaan. Saraakiil badan baa jirta oo xukmanayaal hore ah oo aan weli kiiska lagu fulin. Kana waxay doonayaan in wadadii hore la mariyo oo isagoo sidaa u xukuman xabsiga lagu hayo, laakiin aan la toogan. Ninkana maalinta la aaso kabacdi dee waxay ku doodaan dadku male, maalin kasta ama TV-ga ha taagnaadeen oo ha soo hadleen ama, laakiin hadda maanta hadday ninkii diidaan inay aasaan, culays pressure bay ku saari karaan. Laakiin haddii ay ninka la aaso, dee sida kuwaasoo kale maalin walba ama ha soo hadleen ama ha yirahdeen hala fuliyo, dee waxay noqonaysaa waqti bay qaadanaysaa. Absolutely, anigu sidaas unbaan kahaya waaya, halkaasaan kaga tegayaa ilmaada reer. Iyadana intaas unbaan kolley waxaan rabaa inaan intaa un kaga tago. Waaya, waxaan rabaa, balsuga, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wasiirka qorsheynta SSC. Waan usoo noqonaya, laakiin waxaan rabaa meesha la yiraahdo Agabar. Meeshaas waa meel macdanta laga qodo. Nimankii Habar Awal horta bilaa usoo gashay dowladdan Garxajisa waxay ku bilowday waxaan la garanaynba. Nimanku maalintii Muuse tegeyba baad moodaysaaba nimanku sidii powerfulka ay u ahaayeen. Hadda maradii haragiiba nimanka waxaad moodaysaa hadda in la ugaarsanayo. Waagii hore muxuu ma Muuse Biixi keliya meesha uu ahaa xiniyo? Waa maxay hawsha reer Habar Awal reer lagu soo dheereeyo maba ay ahaan jirin. Anu waaba la yaaba hadda, waaba la yaabana. Waaya, meesha la yiraahdo Agabar dad shacab oo joogo dhowr iyo 30 qof abaa laga qabtay. Qaar baa ku dhaadhaawacmay, qaar baa la rasaaseeyey, xitaa waxa weeye xabadda looma kala aabayeelin. Maxaa laysku haystaa mataqaanaa? Nin meesha macdanka ka qoro oo qolo fallaaga ah ayaa meel macdan ka qortada. Meeshaas deegaan Habar Awal weysaan anigu ka warhayo. Bal horta suga, maantaan dhegeysta. Bal horta suga, caawa xitaa mid baan ka waraysta. Bal suga ilmaadare, bal horta in yar dhegeysta, bal dhegeysta.
Waa meelihii aan qof ka hadhin ee dhammaantood halganka galay. Nin aan naafo ahayn iyo nin aan xabadi ku ool iyo nin aan taahaynin kuma jiro. Halkay wax ka tir ka sugayeen in xalay xabad lala dhaco, haddana ree Agabar nasiib darray nagu tahay. Waxaan eegan karanana maaha. Dadka yagana oohintooda ilmada haystaa isaga masaxayaan tu aanu eegan karayna maaha. Xalay dhibaata ka dhacday, rasaas baa ka dhacday, 30 qof baa dhibaataysan, 30 qof baa la xidhay. Rasaastii ka soo dhacday halka macdanta laga qodayo ayaa hablihii ugu timi suuq oo laba hablood ku dhaawacan yihiin. Madaxweyne, xilli macdan la qodo oo laysku laayo, xilli ay shirkado fidmo inaga dhex didaan, iyada oo waddankuba uu faraha ku taagan yahay, madaxweyne, may gaadhin arrintaa. Aad iyo aad baanu cambaareynaa. Barasaabka gobolka Gabileyna waxaan leenahay waa dhibaatadii ugu horreysay intaad xilka haysay ka dhacday Agabar. Xalay Agabar dhibaata ka dhacday, dadkii maanta wuu wada hubaysan yahay. Magaaladaasi dadkii jabhadda ugu badnaa bay ahayd 99. Niman adag baa jooga, dhibaata ka dhici doonta. Saaka waa la hubaysan yahay, dadkuna ma eegan karaan dadkooda.
Waa xaqiiq wey. Magaaladii marka laba kooxood bay u kala baxday. Kooxna waa nimankii Cabdiraxmaan Ero oo dowladdan Garxijisa ay soo dirtay ee booliska ku sheegtay. Nimankan Habar Awalna markii horeba way hubaysnaayeenba, horay u hubaysnaayeen, hubkoodii bay la soo baxeen. Labada dhinac baa tacshiirad isweydaarsadee xalay. Qoladaasna ma soo geli karto, xitaa meelihii oo dhan waa laga saaray qoladii meesha joogtay macdanta. Xaqiiq wey. Nimankan Habar Awalna wayba hubaysnaayeen iyaguna meesha jooga. Hadda marka waxaad moodaysaa arrinkii inuu farx. Bal horta in yar aan idin dhamaystirin, sug, mar suga.
Yahay madaxweyne, may gaadhin arrintaa. Aad iyo aad baanu cambaareynaa. Barasaabka gobolka Gabileyna waxaan leenahay waa dhibaatadii ugu horreysay intaad xilka haysay ka dhacday Agabar. Xalay Agabar dhibaata ka dhacday, dadkii maanta wuu wada hubaysan yahay. Magaaladaasi dadkii jabhadda ugu badnaa bay ahayd 99. Niman adag baa jooga, dhibaata ka dhici doonta. Saaka waa la hubaysan yahay, dadkuna ma eegan karaan dadkooda. In nin walba buurtiisii waraaq loo soo goosto oo cagaf la dul keeno oo kuuli loo diido oo muxuu aha saqeeye loo diido oo kirishbay loo diido, ceeb bay ku tahay. Madaxweyne, inta aan andegayno macdantani naga xidh. Arrintaasi dadkii mas-uulka ka ahaa way nala soo xidhiidheen. Arrintaasi gobolka iyo Maroodijeexba nin iiga waaye aragsanoo iiga siyaasisani ma jiro. Arrintaasi, madaxweyne, dhibaato xoog leh bay sumcad ahaan iyo dad ahaanba kuu keenaysaa. Taageeradaada lagu taageero ee bilaa dhibaatada ahaydna hoos bay u dhigaysaa.
Haddii dilal kale halkaasi ka dhacaan, iyadoo dilalkii toorida aynu ka bixilaanahay, halkaa dhibaato kale ka soo dhacaysa. Wasiirka daakhiliga waanu sheegaynaa, barasaabka waanu sheegaynaa, madaxweynaha Somaliland waanu sheegaynaa, waar waddankani dhibaato ma qaadi karaya madaxweyne. Taliyihii saldhigga Maxamed Moogeynu ilaa maanta ka bixilaana iyo inankii ina Mawliide Gabile lagu dilay, 10 kale oo magaalooyinka lagu dilaynu ka bixilaana. Dhibaato inagu dhacdo oo maanta toddobadaa inanee cagafta wata lagu toogto, oo maanta ree Agabar garbaduuba noo hayno, telefona ku isticmaalano oo aanu halkaa ka joojinayno, haddii ay faraha ka baxdo dhibaato aanad dejin karayn baa wallaahi ka dhacaysa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, war maynaan gaarin wakti shirkado ay isu keen diraan. Ma Shiinaheeba, ma Taiwanba, ma Nigeria, ma Ruushba, ma Maraykan, waxay yihiinba lama garanayo. Ummad meel degan baa lala dulbaxaya cagafyo. Sawtii dadka kuuliga laga qayb gelin jiray, sawtii dadka wixii jira loo sheegi jiray, sawtii dadka muxuu ahaa deegaanka wax laga wargelin jiray.
Wuxuu soo qorayaa.
Meeshaa Agabar dowladdii hore Muuse Biixina dhibaataa kaga dhacday maanta tan.
Waaye, halkaasaan ku joojinayaa, ilmaadeeraya, halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan rabaa midba halkaa wuxuu kusoo qorayaa, muxuu yiri? Warsangelina iyagoo calan cad wata soo geliya, wuxuu leeyahay Hergaalo. Muxuu yiri? Iyagoo calan cad wata ayay soo geliya. Inaad waxaas haddaanu yeelayna mar horaanu yeeli lahayn. Waxaas waa iska riwaayad, meela socota, waxaas waa iska riwaayad. Qoriga iyagu wuxuu noo gooyey inaad baan ku ahna maarayna. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waaye, hadda Ceerigaabo inaad maxaa naga xiga? Waxba nagama xigaane, wax weyn nagama xigaan. Inaad Ceerigaabo bannaan bay ku taala. Haa, rasaasta un baan u badsanaynaa bes. Anaa idin yidhi xaqiiq wey, xaqiiq wey. Yaa waaya, halkaasaan kaga tegaya. Warlaan dheerayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xilli dambay ii tahay, waan idin update gareynayay. Warar badan baa jira, laakiin wararka qaar baan ka booday. Waxaan rabaa inaan warkayga ugu dambaysiiyo runtii. Suga, warkaasaan akhriyaya, suga. Waaya, garta. Waaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waaya, ilmaada reer, aad baad u mahadsantihiin. Wixii akhbaaraada waan idinla soo socodsiinaya insha Allah. Rabadaan baa la galay, laakiin mar walba wixii jira kolley waa waxa weeye waad iga heli. Waxaan rabaa hadalkayga ugu dambaysiinayaa. Runtii magaalada Laascaanood mashaariic aad u tiro badan baa horta dowladda SSC 2026 iyo 25 oo bajadya ah runtii, oo dowladda hadda waxa weeye Nairobi ee meesha mashaariicda ugu badan laga fuliyo. Wasiirka qorsheynta ee SSC runtii waxaad moodeysaa inuu maalgashi ballaaran oo deegaanka ah uu ku howlan yahay. SSC markii la abuuray ama la sameeyey ama hadda nidaamkan hadda ay ageeda ku taagan ee deegaanka inta badan gacanta ku haya, waxaad moodeysaa in mashaariicdu ay wax walba inaga horreeyeen innaga, wax walba innaga way naga horreeyeen. Maadaama wax walba naga bajadyada lacagaha la bixiyona 3 sano iyo 4 sano baa lagu qaataa. Wixii annaga naga horreeyey way naga horreeyeen. Haddaad maqashid qolaa wax qaadatay, waa wax horey loo saxiixay. Marka mashaariicdu waqti bay leedahay, 3 sano iyo 4 sano ayay socotaa intooda badan. Sidaa la adligeed runtii waxaan aada u soo dhaweynay wasiirka qorsheynta oo ah wasiirka runtii maalgashiga ah dhammaan hay-adaha. Xitaa waxaan arkay qolada UMSON ee UN-ka ka mid ahayd yaa baan maalin dhaweyd waxaan ku arkay iyadoo warbixin runtii gabadh ka socota xafiiska Nairobi ayaa magaalada Laascaanood timi. Runtiina waxaad moodaysaa dhalinyaradii reer SSC inay shaqo abuur badan ka heleen NGO-yada iyo hay-adaha inta badan ka shaqeeya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waxaan aqaanaa dhalinyaro ilaa iyo sagaal gabdhooda reer Laascaanooda. Gabdhahaas inta badan waxa weeye waa shaqaalo rasmiya, magaalooyinkay tagaan, hadda magaalooyinka bay ku maqan yihiin. Waxa weeye bilaa bil kasta dhaqaale macquul aan ahayn baa usoo dhaca. Aad baan ugu faraxsanahay Laascaanood iyo reer SSC la deegaan gobolka Cayn in runtii dadkaas dhalinyarada ay ka shaqeeyaan iyagoo representative ka ah hay-adaha.
Laascaanood qof jooga oo $700 qaadanayaan aqaanaa wallaahi maanta oo hay'ada u shaqeeya oo UN-ka qaybta reporterka u qaabilsan baan aqaanaa. Hal maaha, laba maayo, wallaahi 20 baan aqaana oo magaalooyinka u kala safra. Gobolka Cayn oo dhan bay ku wariyaan, gobolka Sool oo dhan bay tagaan, maalin Yeylay tagaan, maalin Shidhux bay tagaan, maalina waxa Horfadhi bay tagaan. Oo runtii waxa weeye UN-ku aad iyo aad bay relevant, maadaama ayna representative culus magaranaysa xafiis ku lahayn. Hadda waxay noqotay in la sameeyo NGO-yo badan oo dhalinyarada reer SSC. Waana idinkula talinaya dadkiina qurbe aan joogin ee wadankii jooga, NGO-ya samaysta, dallada samaysta. Dalladihiina waa inuu board leedihiin. Boardka markaa samaystaan kabacdina hay-adaha u dirsataan proposal, qolo caafimaad ka shaqeysa, waa mashaariicdu ciidda iyo camaarigaasay ka badanta. Absolutely, wallahi waa iga run. Samaysta boardar, samaysta intiina waxbaratay oo jaamacada ka samaysta, sameeya. Wadanka markaanu joogna saasaan inagu lacagta ku qaadan jiray inta badan mashaariicdaasaa la dirsadaa. Ha marka dambe hay-aduhu way kula soo xiriiraya. Hay-ad baa waxay rabtaa inay mashruuc intay qaadato, mashruucii ciidi filisay rabaan. Mashruucyada eega, UN-ku way xayeysiiyaan. Markay xayeysiiyaan kabacdi waxay soo qoraan waxyaabahaas interestiga ay doonayaan inay qabtaan, proposal u qorta, fuliyana, dowladdana iska register gareeya SSC Khaatumo. Ilay haddaydan iyada iska register gareyn wadankii kama shaqeyn kartaan, kama shaqeyn. Tuuganimo waad ku samayn kartaa wax, laakiinse de ma socon kartid, ma socon kartid meela socota. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baan laakiin usoo dhaweynayaa dadkii. Isku tashi ballaaran baa socda. Haddana waxa yaroo inoo hadhay gacantaynu ula tegaynaa, gacantaynu ula tegaynaa. Absolute, wax yar baa hadhay, waxaa yar waa loo diyaarsan yahay. Rag iskuraye, rag iskuraye, ha rag iskuraye, aada u weyn, aada u weyn. Waxba loo biqi maayo, ha u yaacinina, danteena ku jirta, wax badan baa soo socda. Aad baa laandheerayaal u mahadsantihiin. Ramadaan kariim ilmaadirayaan. Ha, I got question. Waaye inaad soo qod su-aashaad sax waa run. Mid baa halka igu soo qoslay, wareeri waa ku salaan nabiiro may wallaahi. Aada weyn, aada weyn. Tolka dee halkana waa ka baraarujiyaa dee. Ha waay, qaaxidu maqaaxidu ile war badan bay shubtahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah, maasha Allah, aad baan wallaahi ugu faraxsanahay. Marka waxa weeye waxa yaroo hadhay gacantaa lagu hayaa. Waxa weeye dadku waa layska warqabaa yaa. Aad baan ugu kalsoonahay. Waxaan ku yiri war badan baa idin jira, war badan baa jira. Ha jooga idinku, na suga, naga warsuga, naga warsuga. Aad u weyn waaya, aad baa u mahadsantihiin ilmaadare. War qofkii su-aal ma soo qoray? Waxaad ku qoslaysaa, waxaan aad ula yaabay nimanka iyaga UN-ka iyo mashaariicda iyo dhul iyo ma garanaysaa ee ka sheekaynayna oo hadda war dadka iyaga way qaboobeen. Kuwa maalin walba waxay naga dacaayadeeyaan, waxay yidhaahdaan meesha bay ku gaajoodeen. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo, waa Rabadaane. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahay dhiigga iyo nafta igeliyaan ku dhaartay, reer SSC maalinay ka wacan yihiin maanta male. Waryaa, Laascaanood qof joogabaa 700 600 qaata, wallaahi waan aqaanaa. Dadkii wax weye way iska wada shaqaysanayaan. Runtii dadku dhibaato ma qabaan, ma qabaan, absolutely. Waxa iga sii daran annagoo sidaa u ladan oo u barwaaqaysan oo maanta xooliyey wax walba buuxna oo maanta siistana ayaa waxaan la yaabaa kuwa qalbadu jaban tahay oo Habar Jecla iyo waxaanan garanayn iyo reerihii halkaa joogay oo waalnaa waxay yidhaahdaan jamhadda SSC maxaa loo qaran wey? War SSC waa system jira wey, yaa qaramayna horta? Maxaa beenta isugu sheegtaa? Iyada annagaa dictation u samayna dadka oo waxaanu ku khasabnaa inay waxaa sameeya. Sawtaa caawa ay saa isugu dhex daadatay oo laleeyahay huwan baa halkan joogtay iyo halkan ay maraysaa iyo waxba halkan maraya. Cid waxaan annaga ahayna lagama sheekeeyo. Ha shaqo aan war waa sidaa miyayna ahayn ilmaada in Sanaag ha xaqiiq wey. Dad qalbadu jabantahay, bal eega waxay la soo istaagaya hala qarameeyo SSC. War SSC waa system jira, waa dowladda Soomaaliya xitaa iskada UN-ka yaqaana maxay aaminsan yihiin. Googlaha markaa ku qortid SSC Khaatumo waxay aaminsan tahay iyo inta ay joogto waad arki kartaan. Ma aha wax fake news ah, waa wax really u jira, waa really wax jira, system really u jira. Systemka intaa la eg, baaxaddaa la eg, maalinta aanu dagaalku Laascaanood ka socday, wadadaa dheer oo Guumeys ilaa iyo Ari Caddeeye maba aanan joogin annagu.
Miyaanu joogna? Ma aanan joogin. Haddana inta aad idinku aaminsan tihiin, inta yaroo banaanka Ceerigaaba aad leeyihin way ka maqan yihiin. Intaana in maadare shaqaa ku socota, howlaha noo socda, waxbaa jira. Hawshayada markaanu dhammaysanona anaga noo taallaa waqti. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa absolutely halkan waxa weeye, waxaan aada u dhiirigelinaya oo soo dhaweynaya reer Sanaagii halkaa hurday ee berigii hore. Xitaa waxa weeye gobolka Sool dadka jooga way hubaysnaay, laakiin halkaa kuwii joogay maanta way iska warhayaan, annaguna waan ka warhaynaa. Meel wacan bay maraysaa hawsha ballaaran ee magaranaysaa iyo hawsha la wado waan soo dhaweynayaa. Wax weyn annaga xaggayaga kama aha, wallahina uga ahayn iyo wacd rasul. Xalay nin baan iswareysanayo meel la yiraahdo, wuxuu joogay meel la yiraahdo Fardhidar. Mataqaanaa Fardhidar meesha ku taalo? Yaa waxay u dhexaysaa meesha la yiraahdo Dhuur Madare iyo Dhoob iyo Jiidale dhexdooda wey. Ciidamadaas meelo badan bay joogaan, moogta ma hal meel anagu ma joogno de. Yaa marka waxaan idiin sheegayaa gobolka si xoog laan u joognaa, arrimaha iyaga shaqada iyadana waanu wadanaa. Gobolka cid walba meeshii ka deganaan jirtay bay ka deganaanaysaa, waana khasab. Wax nabada oo dhacaysana ma jirto ilaa iyo la fuliyo last decisionka iyaga ugu dambeeya. Waa xaqiiq wey. Halkaasay inoo tala ah, hawshuna halkaasay taallaa, meel wacan bay maraysaa. Aad baad u mahadsantay ilmaadeerayaal. Sanaag weli waxba kama dhicin, anaa idin idhi howlaha way kala horeeyaan, qorshayaal baa jira, wax badan baa jira, idinkuna taa aamina. Waxa weeye sidii ugu wacnayd bay maraysaa. Waad mahadsantahay ilmaadeerayaal, habeen wanaagsan insha Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ha way, asalaamu calaykum ilmaadere, khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Ramadaan baa laska galay, wixii waraa kole waa idin siiyey, saasaan isku ognahay. Maqaaxidana ku xidhnaada.